Inuu waxaa qiimo kuu leeyihiin. Hadda dahabka waa awaaday dhankan barafuunadana, insha Allah xaggaas intaan
Qiimaha alaabta, qiimaha alaabta. Aniga dukaankayga, habar adaa ku haystee, dukaankayga aniga hadda wuxuu ku yaalaa magaalada Dubay. Intaas oo dukaan baa magaalada Dubay ka furan. Dad fiican oo si fiican u shaqaystana waa jiraan, dad sida qurunka u shaqaystana waa jiraan. Hase ahaatee aniga maanta naagta inta ii imaata dhahda, "Heblo intaas alaabta gadaysaa," waxaan oo maxaa isoo wareerisay? Orod heblo ka soo gado. You don't have to be here. Mataqaana maxaana igu imaanaysa? Aniga inaa ii imaatid ma ahan. Heblo uta ka soo gado, heblo ogaba wuxuuba ka soo gado. Haddaa heblo ka helaysid oo heblo ka gadanaysid, waxa waaye waay aniga igu imaatay may aniga alaabtaada qurux badan oo rabaa. Isma galaan labadaas. Marka meelna way kaa bahdilaysaa, meelna waxaaga yaa rabtaa.
Meelna waxaaga yaa rabtaa.
Leeyahay, aniga advice-ka idin sheega waxa waaye, dhalinyarada yararka oo shaqaysanaysa yaa niyadda laynaga dilin. Naaguhu dadka way abuse gareeyaan, madaxay ka galaan. Haddaa adigu confident aa isku qabtid oo kalsooni buuxda adigu aa haysatid oo xiniyahaaga adigu aa ku fariisatid. Maahmaa hore oo Soomaaliya waxay jirtaa: waxaad gado hawaayin, wax kaa gata ma weydide. Sis, ma maqlaysaa?
Ku soo celi, habari, maxaa tidhi?
Waxaa la dhahay waxaad gado hawaayin, wax kaa gata ma weyside.
Ma weysida, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Based on adiga saa isu tixgelisid baan dadku tixgelinayaa. Adiga kalsoonida aad ku qabtid wixii adigu aad gadaysid oo gadaashaada aad dhigataa, tiri, "This is what I have, this is how much it is." Walaal, hadday ku qanciso, adoo raalli ah soo dhawow, shaa noo cab, noo soo dhawow, customer servicekaaga ha fiicnaado, dadka soo dhaweey, sharaf ula soo dhaweey. Waxa kale yidhahda ii sheegay, qofka si wanaagsan ula hadal, qofkay wax ka yihiin caawi, laakiin don't hay bahadin aniga businesskayga. Aniga qof aan wax u ogahayna male, qof aan wax ka rabana male. Alaabteeda anaa soo gatay, lacagteedaan ka soo baxsaday, gadaashayday taallaa. Adiga maka dantaada inaad ka ganacsatid ma ka dhex aragtay? Kaale iga gado, saaxiib macaan, raalli adigoo ah. Ma ka arki weysay? Shaaha baan ku siinayaa, cuntaa haddaa kuu dalbayaa, dukaankayga kugu soo dhaweynayaa, adigoo dharagsan iga tag.
Dukaanku waa dukaankaagii.
Dukaanka waa dukaankaaga, laakiin wallaahi hebla waxaasay gadisaa, adiga hebla waxaasay lacagta way kaa qaali, way kaa raqiisan tahay.
Waa saas weeye.
Alaabteedana wallaahi ma xuma. Aniga waxa kale advertisement dukaankayga dhexdiisa waxaa ku samaynaysaa somebody else.
Xayeysiin qof kale.
Xayeysiin xayeysiin. Anigu ina wada talo, aniga weji ma lihi. Marka qaar waxaan ku dhahaa, waxaan kuu sheegaa, wax kaloon kaa caawiyo miyaa jira? Intaas waa maqlaye, orodoo dukaanka hebel tag oo kasoo gado. I like those two things ay leeyihiin. Haddaan rabo waa caayaa, wallahi beni ma sheegaayo.
Aniga haddii laysoo waca, waxaa lagu dhahaa, oo dahabka heblaaya kasoo baayacnay, intaasay gadee, celiska intaasay ku qaadanee. Marka mararka qaarka waxaan dhahaa aado, wallahi waa ku dhahaa aadoo kasoo gata. Dee waa runna, qofka waa inuu tiisa ka hadlaa, laakiin dhankaa barafuunkan joojinaya, dhankaa barafuunka deynta waa joojinaya.
My advice to you, my advice, gabdhaha yararka oo shaqaysta oo ha bahadilinina. Haddaa wax gadanaysaan, lacagtooda lacag xataa ugu dara. Waxaa jira dhar aan gadi jirin oo businessyo kale aan lahaa, dukaan kale meeloo kale aan soo geliyaa oon rabo inaan ka gato cambuure. Maamo wallaahi masbala dhaan ka gadan jiray, waan u tegi jiray. Markaan ka gato waxaa laga yaabaa 5000, abarmuudgal, 5000, 6000, shan waxaan 500, 600 inaan ka gato. Wallaahi billahi waxaan happy, more than happy waxaan ku ahaan jiray inaan kaarkayga intaan u mariyo 500-taas aan ka gato, baalkayga qaato, anoo happy ku aan ka tegi jiray. Lacagta qofkaaga u baahan cid kale ha siinin. Gabdhaha yararka oo ganacsanaya oo guryaha jooga oo laandheeraynaya oo ilmaha yararka haysta oo raba inay waxeeyaan, alaabta ka gata, si fiican oo gata. Waxaad tihiin dad wanaagsan baa tihiin Soomaaliya, laakiin isma gacan qabataan. Dadkiina waxa waa support gareey. Tan dahabka gadas ka gata, tan waxa waa alaabta gadas ka gata, meel kale ka iibsanaa. Alaab quality leh idiin haayaan. Cambuurada qof kasta qiimaha isu fiirsha, kan iyo kan materialka barta, materialka alaabta laga sameeyo barta. Markaa baratid waa fahmi kartaa waxaan laga soo sameeyey qiimaha ay leeyihiin, waa fahmi kartaa. Marka gabdhaha guryaha ku gada oo dhalinyarada ah oo ganacsanaya, deyn baad ku baabi'iseen, inkaar Alla idinku rid aan ahayn. Waxa waay waa baabi'iseen, waxa kale waa bahdisheen, iyaga baa idin baryaya, ka daaya waxyaalahaas, wax wanaagsan ma ahan. Gabdhaha ganacsiga lehen waxaa idin leeyahay, lacagtaadii baa soo gelisay, aa usoo ididay oo cirka aa kala soo baxday oo meel kasta aa usoo martay oo odayga waxa kana yidhaahdo qaraaficda ugu xiratay oo shaqada aa kusoo waxaysay. Lacagtaasayto ciyaar kuguma soo gelinin. Alaab la hubo oo tayo lahaad haysaa, meel kasta ka gado, ama Haldhaa ka gado, ama Amazon ka gado, ama cirka gado. Haddii marba hamidaa ku gashay, raganimadaada ku fariiso, waxaaga si akhlaaq u gal. Adiguna markaad business leedahay, basekaagu ha sareeyo, maskaxdaadu ha sareyso, confidencekaaguna ha ahaado high class. Confidencekaaga high class markuu yahay oo adigu education ruleska Islaamiga aa fahmaysa, xalaashii xaaraanta aa garanaysa, honest aad tahay, waxa waa isheegay aad ribo qaadanaynin, aad adigu aad maaragtay basekaaga dhisatay, wax fiican u soo xushay, dookhaagu fiican yahay, aad waxa fiican dadka u keentay, dadka way ku respect garaynayaan, saaxib. Naaga waxaa naqaanaa magaaladan degan oo la isku ceyrsado Dukaankaygu waa ka mid yahay alaabaha markaan keeno. Haldhaaba alaab keenta markii la dhaho, cilada keliya laygu sheego waxa weeye, war haldhaa alaabteeda kale waa qaal, laakiin alaab fiican bay haysaa. Aniga in alaab fiican bay haysaa may tiri? Ha, I don't give a shit what else you said. Inta ka horeysa waxba igama quseeyaan. Marka waxa waaye isha waa tay, waxaa lagu leeyahay heblo alaabteeda waa raqiis laakiin waa qashin. Ilaahay baa inagu dhaarshay, labadaas waxyaalood kee jeclaan lahay? Heblo waxeedu waa qaali, waxa kala yidhaahda, laakiin fiiri alaab fiican bay haysaa, iyo heblo waxeedu waa raqiis laakiin qashinka heblo baa lagu leeyahay. Labadaas qof ma tartan ma geli karaan? Yaa ii qiray already? Customerka waa ii qiray in alaab fiican hayo. Waa qaali inay dhahaan iyo ma ahan, dhib iguma hayso. Hadday qaali tahay, hadday raqiis tahay, anaa lacagteeda kusoo gatay, gadaasheeda taala, iga gadin adeer haddaa iga gadinaysa. Haddii kaleeto customerka aniga waa soo dhaweeya, waa u qoslaa, waa soo waxeeya, waa si fiican baa uga gadaa, laakiin I am not going to waxa kale yidhaahdo sacrifice ma u galaayi, mana galaayo afaaro kaleeto, mana sameynayo wax kaleeto. I have what I have. Hadduu adiga ku anfac, fiir indhahaagaa shan ah, xataa haddaadan joogin waa kuusoo diraya. Waxaan leeyahay kan baan hayaa, qiimihiisu waa intaa. Kan baan hayaa, qiimihiisu waa intaa. Kanaan hayaa, qiimihiisu waa intaa. Dharka anaa kaa huba, haddaad i aaminaysid waa dhar fiican waay. Qof waxaa magacada magacayguna hore usii socdaa rabaa. Abaayo macaani wakaasa, hadday ku anfacdo gado, haddaysan ku anficinina adiga is up to you. Lacagtaada maanaa kaa xaday? Maya. Maanaa kaa qaatay? Maya. Maanaa ku baryay? Maya. Adaa ii imaatay sooma isoo raadsaday? Haa. Waa customerka waxaan ku siinayaa 10 10, waxaan haystaa 100% oo star aan haystaa customer service markay noqoto. Waa kana customerkayga halkaas ii joogaan. Waxaas ma rabtaa? Qaado. Marka adiga go-aanka aa gaartid, adigoo aa go-aankaas gaartidna, adigaa go-aanka gaaray, don't regret alaabtaas. Marka ma jeceli marka abuse garayso oo naa kuu taliso oo naa ku tiraahdo, "Abaayoy, kanaan gadanayaa laakiin dayn baan ku qaadanayaa, by the way $20 baan ku qaadanayaa." Ayadaa isu sheegaysaa meesha adi aa ka xukumi lahayd, ayadaa baa ku xukumaysaa. Maxaad marka ganacsi ka tahay? Ganacsi ma tihidi, waxaa tahay quruna naga tag. Waa the realityga. Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha, de haddii waxa laydin sheegi jiran idin sheegay, haddii kaleetana waa halka. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego gabdhaha raba iidda inay ganacsadaan. Cambuuradii waanu haynaa annaka, waxaa idiin haynaa waxa kana yidhaahdo ii sheegay cosmeticgii, alaabtii collagenkii, hair carekii waa imaadeen. Awal maalmaha dhan order ma qaadeynin because way soo socdeen. Gabdhaha iga maqan yihiin ilaah usoo socdaan reer Yurub oo dhan. Finland waa taalaa, Sweden Stockholm way taalaa, waxa waa Denmark way taalaa, way tegaysaa, waa usii socotaa. Waxa waa ii sheegay Birmingham way taalaa, London waxa kana yidhahda gabar baa haysa, meel kasta oo taalo, Australia way taalaa, waxa kana yidhahda ii sheegay Maraykanka. How lamarkayga inii soo qorayaa, qofkii raba baakajada inay ka qayb galaan ama alaab order last minute-ka rabadaankii waxba kama harsana. Saaxib macaan, soo wac, orderkaaga samayso. Haddaada laakiin lacag haysana ay soo wacin, orderna aada rabin. 971 lamarka anigu ma aqaani hadda sida loo qoro. 9754353 inaan isu sheego waayo, plusna ku dar. Fiiri marka, and if you want inaad ganacsato noqoto, horta iso wayso. Markii aad rabto inaad caatoodo, maxaa la sameeya? Alamitaa la sameeyaa. Qofka ganacsada markuu rabo inuu noqdo, alamito inuu sameeyo waaye, maskaxiyan ah inuu sameeyo waaye, exercise aan caadi ahayn oo waxa waaye xeel dheer waa inuu maskaxda ka sameeyo waaye. Qofka waxa waaye aalamiinta maskaxdaada inaad ka samaysid waaye. Waxaa waaye inaad isfahantid waaye, inaad waxa qiri kartid ogaatid waaye, inaad customerka la hadli kartid, inaad isprepare garayso waaye. You have to prepare yourself by macaan. You have to know how to sell. Selling is a technique waaye. Techniquegaaguna waa inuu yahay qof inaad tahay fiiro dheer leh, kalsoonina isku qaba inaad tahay waa muhiim waaye. Marka ilmaadareyaalo, waxaa idin leeyahay de ganacsigu waa saas. Islamic principle-kana barta, horeyna u socda. Waxa waaye isheega isku tiirsanaada, waxa waaye maskaxdiina maankiina ka shaqeeya. Ganacsigu iska ganacsi baanahay, ganacsi baanahay, ganacsi baana ma shaqeyso. Lambarkayga profile ku saaran yahay, gabadhi doonaysa cambuuradii waa dhammaan rabaan, gabaabsi waa, laakiin cambuurada maalin kasta kuwa qurux badanaa soo saaraa. Waxa waaye isheega waxaa inahay shaalalkii lagu labisanayo kaalis ka arga sadka timaha haddaa rabtid ee Australia ku dhow soo maaha, saa joogto kugu soo diri kartaa. Anywhere in America joogto kugu soo diri kartaa. Dubai aan joogaa aniba dhar gadaa. Hayo walaal macaan, waa maasantaa.
Ma fahanteen hadalkaaga? Ma fahmin, saaxiib. Waan kugu darsaday, soo kor. Marka aniga adviceka maanta horta muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd Islamic principleka barta. Gabdhaha adeeg, gabdhaha dharka gada, alaabaha gada, doonaya inay ganacsadaan, Islamic principleka barta, akhlaaqda businessku leeyahay barta, ribada barta, waxa waaye isheegay, waxa kala yidhahda isheegay sadaqada barta, waxa kala yidhahda inaad iska bixisaan barta, waxa kale sakada iska bixisaan barta hadduu ku waajibo businessku. Waxaa barataa inaad ma aragtay isheegay horsocodkiina barta. You have to understand all these things. Markaa fahantid, maskaxdaad exercise ka samaysid, alaabta aad soo gadatin meel fiican aad dhigatid. I am so proud of gabadhaha oo dhan, wallaahi bilaahi, oo aniga ila shaqeeya waa dad adag weeye. Laakiin xalayto gabar aan la hadlay waxay igu tiri, "Abarnaagi way diidayaan, saan bay dhahayaan, kan bay leeyihiin." Ma ayagaa ku xukuma mise adigaa xukuma? Adigaa xukuma. Ganacsiga adigaa iskale, adigaa furtay, adigaa lacagtaada gashaday. Qofkii kuu imaada wanaaji, hadal fiican kula hadal, si fiican usoo dhawee, la laandheeree, ha bahdilin. Hase ahaatee ganacsigu waa ganacsigaaga, adigaa qorsheeya, adaa xisaabta dega. Nobody oo kuu dictate garayn kara ama ku dhihi kara intaan ma siisanaya, intaana siisanaya, ama adiga wax kuu meerin kara ma jiro. Haddaa tahay qof wax loo meeriyo oo baqaya oo kalsooni isku qabinin, ganacsi kuma jirtide. Istaaqfurlayso, wax intaad qaadid dadka sadaqa ku siisay, orod gurigaaga iska joog. Waa the reality sida ay tahay waay. Haddaa laakiin aad rabto inaad wax gadatid, you have to deal with people, you have to know khasaaradaada iyo faa'iidadaada waa inaad ogaataa. Waa inaad ogaataa qof waxaan inay Islamic base yihiin. Waa inaad ogaataa inaad dadka aad ribo saaraynin, faa'iidada laakiin ha ka kaftamin, alaabtaadana deyn ha ku bixinin. Dadka waa u faa'iidaysay, ha u faa'iidaystay, dadkii u faa'iidaystay ka faa'iidaysteen, aadna ka faa'iidayso. Waa win win situation waay. Cambuur aad ku gadatay $50 ama $35, haddaabaad rabto inaad ku baadishay dad, waxba ha gadan, iska joogo, faqri Alla ku badiye. Abaa Saamiya, maxaa tiri? Haa, halo, ma lagu maqlaya baay? Laguma maqlayo, laguma maqlayo. Xabiibo.
Bayo.
Haye, ku soco. Gabadhan kore lama maqlaya. Xabiibo, waxaan rabaa inaad noo sheegtid what is the things that I don't know shaqayna joogtan kaletee.
May
Obstacleka customerka aad kala kulanto, waxyaalaha aad customer kala kulanto aad jeclaan lahay inaad kala kulminin, iyo waxyaalaha wanaagsan labadaba noo sheeg. What is the difficult? Gabar baa xalay la hadlay, gabadhii xalay la haa abaa maca waa lagu maqli waaye, soo ful haddana haddii lagu maqlayo waa ku waxaan, laakiin waxaan businesskeena ahayn kama hadli kartid haddaad soo kortid inaadir macaan waa ku soo saaraya imow. Waxaan rabaa waxyaalaha obstacleka ku ah oo customerka aad jeclaan lahayd inaad adiga ama u dhibranaatid ama kaa waxay nooga had xoogaa ku soco baa macaan.
Haa, horta laba caqabadood baa imaan karo qofka ku imaan karo. Aniga kolley experiencegayga waa labaan laba shay baan idiin soo taataabanaya. Shayga ugu horeeyo waxa weeye nafsiyan, waa anigu nafsadeyda oo ah qofka markuu business ku cusub yahay confidence ma lahan. Soomaalidan waa iska taqaanaa, hadday intay baxaan maanta dukaan gaala tagaan, ilaahay oo 700 moo ahaada, sheyga ay rabaan kaarkooday marinayaan, halayga dhima male, halayga yeela malahan, banaankeeda ay soo baxayaan mogta Soomaali. Laakiin markuu ku yimaado waa lagu jijiidaa maanta dhan. Waxaa leeyahay, haa, saan ma ahan, heblo sanay gadaa, anigu kan maya, intay ka baxday waaye, intay ka sii waxaa la doonaa in lagu jijiido, ma fahamte? So haddii aadan ahayn qof markaa shaygii uu gadayay kow ku kalsoon, nafsiyan isku kalsoonin oo dadka iska dhicin karo, balaayaa kaa raacayso. Waa midda aniga i qabsatay oo weli hadda xoogaa hadda waa roonaaday. The other day, I remember, before ma samayn jirin, gabar baa ii timid, qamaar fiican oo xoogaa adigu 15 baa la galaa qamaarka. Way ii timid, waxay tiraahday, shan shan waxaad iga siisaa $5 iga sii. Maya walaala, $5 kaama siinaya. Waxaan ku iraa kan mid $5 ahaan tusi. Waxaan iraa kaa jiijiidka mujeedaa, haa walaal, $5 bay kaa waa qaadan kadhaa, laakiin kan $15 wax ka yar ma siinayo. I was so proud of myself for standing up and saying, "Hey, listen, Optionno kalan kuu haya haddaad rabtid. Waxaan raqiiska waa kaa haddaad rabtid $5, laakiin kan walaal haddaad rabtid $17 baad ka baxsan, $15 baad ka baxsan kartaa. Wallaahi markii dambe she folded way ka heshay qamaarka, way qaadatay, way la baxday moogta awal hore. Laakiin maxaan samayn jiray?
Why we get away so early, bro?
Marka oo saas la yiraahdo kale, maya baayasaan mahana, bal haye waayahay, iska qaadaan dhihi jire. Meesha ku khasaaray, anaa ku khasaaray kow.
من حمزة.
Origa aamuso, khayr Allah idi siiye. Kuma sorry hooyo, life aan ku jiraa. I'm trying to explain something. Thank you, love. Aniga iskuma kalsoonayn oo ma lahayn kalsoonida aan dhaho war shaygan waa shay maxaa la dhahaa tayad leh oo quality leh oo fiican oo ku anfacayo. Walaala intaas intaas baan gadaa, haddaad kusoo dhawow oo war kale baan usii raacin. Markay dhahaan walaala maad iga dhintay $10 iga dhin, kan iga dhin, markay dhahaan abaay macaan intaasaan gadaa, haddaa walaali ku qaadan karti waa kana, wax ka raqiisan haddaa rabtina waa kaasaa, inaan dhaho aad bay igu adkaan jirtay. Taas waaye. Marka qofka in uu businesska markuu soo galayo caqabado badan buu la kulmayaa. Dhowr jeer anigu dhowr jeer baan isku day dukaanka baas ma isdhaafiyaa, war waa ku rafaadee, war lacag baa iga dhuntay. First year inta lacag iga dhuntay ma garan kartid. Weli xataa lacagaa iga dhumaya, laakiin hadda wallahi been kuma sheegay sidaan horta aan haldhaa ugu soo xirmay. Markasteeto aan life kaaga imaado waxbaa ii faa'iido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan kaleeto waxa weeye marka dadkii oo haddaad joogtid oo kale meel Soomaalida waxay isticmaalaan waxyaabaha ama qabyaalada ama qabiilka ama ree hebel ama kan kan ama haddii aad meel adigu aadan dee laandheere banaan dega aada ka ahayn aad joogto, waayo waxyaabaha Soomaalida qabyaalad bay ku sameeyaan, waad og tahay, anna waxba iskuma qarinayno, oo aad la kulantid dad badan oo asxaabtaadii ahaayo ku ag marayo oo geesaha kala gelayo oo waxba kaa gadanayn, waxba hays calool xumayn. Walaalo, mid baan idiin sheegayaa. Waxaa dhacay gabar baa dukaankii timid. Anigu marka qof kalan kala wareegay, markaas waxay tiri qof bay gabadha wax igu leedahay, haa gabadhan hadda dukaanka gado, maxaa la dhahaa, dooq mataqaana, gabadhii horaa ka dooq fiicneedayo, waxba laga gadan maayo oo qamaaro fiican ma keento bay leedahay, moogtahay. Qoftaasna yani waa waxaan isdhihi jiray waa supporter iyo bla bla. Anyhow, waxyaabaha marka dhacayo oo aad la kulmaysidaa waxay tahay, kow, waa inaa fiirisa marka saas lagugu sameeyo. Kow, qofkan kaa hadlayo ma qof kaa quality xun baa, meaning ma qof dhaqaale kugu soo gaarin, caqli kugu soo gaarin, waxbarasho kugu soo gaarin, haddana adigu wax kaa sheegayo. Waxaa la sameeyaa zero times zero laga dhigaa. Zero times zero waa zero, maogta. Anigu markii qofkii iisoo sheegay waxaan u jawaabay, walaala double masters baan haystaa, aan ku yidhi aniga businesska haddaan hadda ku cusbahay oon soo galay, yaa that doesn't mean inaan failure ku ahaa baan ku yidhi. Meelo kale oo very successful ku ahaa baa jiro, kanne 2 sanaysii ma fahanti. Marka caqabado weyn baa la kulmaysaa oo xagga bulshada ama lagu ma wax lagaa sheegayo ama wax lagaa gadanayn ama dadka iska kaa ag marayaan ama lagu leeyahay dharkay gadaysa ma aragta, kan ma aragta, waxeeda lama arki karo, kan weeye aa lagu leeyahay. Laakiin ogo dadka waa dad jalaska ah.
Hey, bye, I love you.
Bye hooyo macan, love you too. Waayo waxaad adigu haysata ma haystaan. Hadday haystaan baba kaa hadlayn. Nin kaa koreeyo weligaa kaama hadlo. Ninka kaa lacagta badan, kaa waxbarashada badan, they don't have inay time adigu kusoo raadiyaan ama kaa hadlaan ama war kaa sheegaan, maba hayaanba. Marka anigu businesska labaan ku bartay inaan anigu self confidence aan sheegay, Ilaahay ow Rabbi raxmaano ma calal jiijiida haddaan rabana aan gado, inaan anigu shayga aan gadaya aan ku kalsoonahoon dhaho, you know what, maradeyda mara quality weeye, waan gadanayaa. Haddaa gadanayso walaal soo dhawo, haddii kalena no problem, dukaanka igu xigo maryay gadaan, waa fasaxan tahay, fahante. Tan kaleetana wuxuu dad sheega ama dad soo raaca ama wax la yiraahdo ama kan la yiraahdo ama kaa la yiraahdo, dhag jalaq u siina. Zero times zero, walaalo. Qof adigu intuu albaabkaa kuu soo gargaraaca 500 maanta ku siiyo korontada isaga bixi dhaha ku dhahaya ma jiro. Maxaad ugu waray sheegan kaa galay? Marka waxaaga hayso. Qofka business kale maanta qof la gaara ma ahan, waa qof in lagu daydo oo kor loo kiciyo oo la niyad dhiso oo u baahan. Haddaa taa weyda ma aho, Haddii adigii Ilaahaaga iyo asxaabta horey kuula soconayso oo ku wado, business kastane waa inaad mentor leedahay. Aniga maanta haddaan raba inaan dentist noqdo, mechanical engineer u tegi maa, waayo wuxuu iisoo kordhinaya. Laakiin waa in hadda qof dentist ku shaqaysto waa inaan u taga oon dhaho, "Hey, dentist aan rabaa inaan noqday, bal jidka ii sheeg waxyaabaha adigu la soo kulantay oo caqabadaha ku soo maray, sida anigu aan isaga ilaaliyo oo jidka igugu fududaado, ila tali." Marka maadaama annaga aan business ku cusubnahay, hadda mentor baan haysanaa. Mentorna waxaa la yidhi, wax wax ku siiyo waa heshaa, wax wax ku siiyo waad heliye, wax wax kuu sheega Ilaahay kuuma waayo. Waayo qofka inuu maanta wax ku siiyo waxa kaaga fiican sidaad wax ku raadsan lahayd inuu ku baro. Annagana mentorshipkaas waan haysanaa, alxamdulilah. Waa soo jaray warka marka waa kaa.
Waa mahadsantahay. Muud aan kaa galay abaayo inaan siinaya, laakiin labada waxyaalood aad ka hadasho labadaba waa ku sheegaa. Waxa waa ii sheegay inuu qofka businesska keygiisa waxa waaye inuu qofku biniaadanka uu haysto confident customer kaa taga iyo mid kula jooga inaysan qiimo badan kuu sameynin, laakiin inaad waxaa si akhlaaqa u gadatid, si fiican u gadatid. Waxa waaye qofka customerka soo dhaweysa wanaag badan oo qofka loogu daydo ama wax looga gato, isagoo xataa alaabtaada rabin kaa gadanayaa jirta, inaan qofka u fashin. Waxaa la dhahaa customer service baa la dhahaa. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan kaa sheego qabyaaladda. Wallaahi waxaa jira gabdho ama dad ama horey u jiri jiro, anigu lafteyda aan arkay. Waxaad furanaysaa business baa furanaysaa, waxaa rabtaa inaad dhahdo businesska aan furanayo, waxaad ku talagelaysaa saaxiibada, dadka ehelka kuu ah, family memberkaaga, qabiilkaaga, ilmaha aad waxa dadkaasa ku tashanaysaa. Maalinta aad dukaan aa furto, waxa waaye dadkaasayto xataa 1%, 1% walaa inaysan ku imaanaynin. Xaasidnimaaba gelaysaba. I don't know what it is. Aniga businesska hadda aan haysto, haddii aan ku idhaahdo waxa ama isku qabiil lahay ama familka aniga iigu dhow oo familka aniga iigu dhow igama adeegtaan. Waxa waaye dadka aniga familka iyo like hadda dadka qabiilay kala leeyihiin, qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiilkaasi qabiilkaasi haystaan. Wallahi ma hadda ma xasuusto qof 1% oo iga gata. Maalin naag ba intay soo wacday bay waxay qol baan tegay. Qol markaan tegay oo qolkii anoo ka sheekeynay, intay aragtay bay iisoo kortay, luqa iisoo gashay, lambarkiisa, naag ree hebel hebel ahaan ahaye, saan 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 ahaye.